Shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis ku saabsan cilmi baadhida cudurka COVID-19 la saxeexatay shirkad laga leeyahay Israa'iil. Heshiiskan ayaa dhex maray shirkadda samaysa cilmi baadhida oo lagu magacaabo Tera Group oo uu fadhigeedu yahay magaalada Tel Aviv iyo shirkadda Imaaraadka Carabta ee Ebegas. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Imaaraadka ayaa sheegtay in shirkadda Ebegas ay la saxeexatay heshiis istaraatiijiyad ganacsi shirkadda Tera Group. Bayaanka ayaa lagu sheegay in labada shirkadood ay iska kaashan doonaan cilmi baadhid la xidhiidha cudurka coronavirus. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ayaa ka soo xigatay agaasimaha shirkadda Ebegas, Khalifa Yuusuf, in heshiiskan yahay kii ugu horreeyay ee ganacsi oo albaabada u iskaashi dhaqaale yeeshaan shirkadaha ganacsi ee Israa'iil iyo Imaaraadku. Saxeexa heshiiskani dhex maray labada shirkadood ayaa waxa uu Sabtidii ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa heshiiskani loo arkaa inuu yahay tallaabadii koowaad ee loo qaaday dhanka horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsi ee dhex mara labada dhinac. Heshiiskan ayaa ku soo beegmaya kadib markii Khamiistii la shaaciyey inay heshiis xidhiidh diblomaasiyadeed dib loo soo celinayo. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa kulan yeelan doona ergooyin ka kala socda Imaaraadka iyo Israa'iil si loo saxeexo heshiisyo laba geesood ah. Heshiisyadan ayaa ah kuwo la xidhiidha maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyo toos ah, ammaanka, isgaadhsiinta, tiknoolajiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale la mid ah in labada dhinac ay isweydaarsan doonaan safiiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Anwar Gargaash, ayaa sheegay aqoonsiga ay Imaaraadku aqoonsadeen Israa'iil inay ahayd tallaabo geesinimo leh. Madax badan oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa ka falceliyey heshiiskani dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil, waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka falceliyey heshiiskani. Ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka nabadda Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun uu sheegay in heshiiskan uu gacan ka geysan doono in wadahadalladii istaagay dib loo sii wado. Waxaa isaguna ka falceliyey heshiiskani dhex maray dalalka Imaaraadka iyo Israa'iil madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu khudbad ka jeediyey telefishinka dalka Turkiga ku sheegay in dalkiisu ay dhici karto inuu xidhiidhka u jaro Imaaraadka, wuxuuna sababta ku sheegay xidhiidhka ay la yeelanayaan Israa'iil. Tallaabada la xidhiidha arrinta Falastiin ma aha mid inaga degaysa. Waxaa laga yaabaa inaan qaadanno tallaabo aan meesha uga saarayno xidhiidhka diblomaasiyadeed ee nagala dhexeeya Abu Dhabi, waxaana dhici karta inaanu u yeedhano safiirka halkaasi noo fadhiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.